Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Madashu waa garoonka Macquul Stadium, waxaana galabta la daahfurayaa tartanka ciyaartooyda maqalka la 2022. Marka loo fiiriyo marxaladda, aad bay ugu dagaalameen labada ciyaartooy. Waxaad mooddaa inay aad isku hayaan. Kabtanka waxaa ku dhacay kabtanka kale. Goosmo wanaagsan ayay u ahayd. La soo socda kubadda, gool, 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 gool! Beautiful goal, gool, gool laafa ayay dhaliyeen Saybiyaana. Runtii kubadda waa laga leexsaday, waxaana la yidhi hobriska shabaqa shab. Saybiyaano 1, Carafaat 0. Gool, gool laafa ayuu dhaliyay geesigan, waana galab cudoon, waana goolkii ugu horreeya laga dhaliyo. Oh! 1-1, gool iyo gool, gool iyo gool, gool iyo gool. Si kima yar ayay ku qaadatay in shab laga siiyo shabaqada. Gool ayii lagu soo duuray ayaa aada meel aan geygiisa ahayn. Gool iyo gool, waana goolkii ugu horreeyey ee tan iyo tartanka markuu bilowday maanta dhaqso la isaga bareejeeyo. Gool iyo gool. Intaan ka hadlayay ama goolka kale ka warramaya ayaa la dhaliyey gool. Mar kale revolution. Oh, goolahii ayaa dhacay runtii qaabka ahayd kubadda. Si wanaagsan ayayna kubadda u ciyaarayaan. Waa gool iyo gool qaybta koowaad ee kulanka. Gool, gool, laba gool iyo gool, laba gool iyo gool ayay noqotay ciyaarta. 2 daqiiqa iyadoo la gaarin ayaa la iska dhaliyey saddex gool. Saddex gool ayaa la iska dhaliyey runtii. Lambarka toddobaad ayaa dhaliyey goolka labaad ee ciyaarta. Waxaad moodaa inay aad isugu adkeynayaan. Cabdiqani oo soo ciyaar, Cabdiqani! Oh, gool, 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 gool! Cabdiqani Salaad Xirsi ayaa dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta. Saddex gool iyo gool haddii uu bilaabay xidiga la yidhahdo Sharmaake Salaad Xirsi, goolka saddexaad waxaa dhaliyey Cabdiqani Salaad Xirsi. Gool ayay dhashteen runtii. 3 gool iyo gool qaybta koowaad ee kulanka ayaana la marayaa runtii. Ay soo dhigteen dhigooda. Sharmaake Salaad Xirsi ayaa xagga istaagsan, waana daafac kale, waana dhaliyaha goolka koowaad. Waxa uu dhaliyey gool cajiiba runtii. Waa kan Sharmaake, Sharmaake Salaad Xirsi, bul banaanka waa uu soo tuuray runtii kubadda. Cabdiqani waa shaqsiga keliya aad ku soo ciyaargeliyey. Waa kan daa'irka, waa uu ku dhici karaa. Cirib ayuu isku dayay, waa uu dhacay runtii, waa laga soo qaatay kubadda. Weli waa kan las beo. Oh, penalty ayuu leeyahay, penalty. Garo garo si walbay taaba. Waa 3 gool iyo gool. Rigorada ayaana taagan kubadda. Gool! Saddex gool ayay, afar gool ayay dhaliyeen runtii. Haye, haye, dabaaldeg cajiiba oo seefta ayay ku dabaaldegayaan. Cabdiqani Salaad Xirsi ayaa qabtay goolalinta hoggaanka tartankan. Laba gool ayuuna dhaliyey Saybiano.
Firimbigan yeerno adi ma waxaa la
Say geesta kale ayay kubadda si wanaagsan usoo ciyaareen. Ase kubadda kale geesta kale banaanka la soo dhigi karaa. Alis waa la soo dhigay. Goal! Beautiful goal, beautiful goal! Wow, wow, wow! Waa uu dhaliyey goolkiisa saddexaad. 5 gool iyo gool. Shabaqu waa uu gaaray Cabdiqani. Si walba ayuuna u ciyaaray galabta sida lagu yaqaano dheshaya iyo inta runtii dhigiisa ayaa loo dhigayaa galabta. Kullu caam wa antum bikhayr, meel walbaa dunida ka joogtaan. Khalaas, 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 way soo ilaatay ciyaartii.
5 gool iyo gool ayay ku dhamaatay. Nabadgelya, saaxiibayaal.